Raxmaan raxiim. Soonka sida aa ogtihiin waa ruknun min arkaan alislaam. Qofka soonka ka taga wuxuu ka sii dembi weyn yahay midka saaniga iyo midka khamrada cabbaaya, waa ka sii dembi weyn yahay. Ruknigaasna buniya alislaamu calaa khamsin bay ka mid ahayd wa sowmu Ramadaan. Islaamnimadiisii waa daciif. Hadduu marka jaaxid yahay oo diiday in soon lagu leeyahay, kufri bay gaadhsiinaysaa. Hadduusan kufrigaa gaadhsiine kasal iyo ay tahay caajisnimo iyo uga tegey, islaamnimada laga saari maayo, laakiin waa islaamnimo daciifa. Fitraduna waa shay waajiba, sakaatulbadan weeye, waa lagu leeyahay. Isaguna ha dadaalo. Waa ninka soonku ka tegey oo camdiga uga tegey, ninkaas ha dadaalo, fitradiina ha bixiyo, soonkiina ha israaciyo oo si degdega dimadiisa ha u beriyaa. Hadduu soonku ka tegay cududaar oo cududaar lahaa, haddee soonka dibid waa loo dhigan karaa. Ninkii maaragtay masaafirka ah iyo kii mariidka ah iyo kii naftu qabatay haraad inuu iyo ama baahi maaragtay u gacal helay iyo gabadhii murdicada ahayd iyo middii xaamilada ahayd iyo iyagu waa dib dhigan karaan. Laakiin camdi ninkii uga tegey soonka khatartiisuu leeyahay, dembi weyn buu Ilaahay ka galay. Waana inuu toobad keenaa oo Ilaahay u noqdaa oo Ilaahay u tadarucaa oo dunuubta uu galay Ilaahay uga toobad keenaa. Nebigeennuna wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, maalin Ramadaan ninkii ay ka tagtay oo camdi uga tagtay bikayri cudrin, sanadkoo dhan hadduu soomo gaari maayo ajarkeedii. Marka waa arrin weyn ee Ilaahay ha looga toobad keeno dadka arrintaasi ay qusayso oo soonka ka tegey. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.